Wararka naga soo gaaraya gobolka Togdheerna waxa ay sheegayaan in walaaca laga qabo inuu dib u soo laabto cudurka shuban biyoodka kadib markii halkaasi ay ka da'een roobabkii guga. Wariyaha iyaga Shaafici Maxamed Ibraahim ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Somaliland waxaa ka curtay roobabkii guga, gobolka Togdheerna waxa uu ka mid yahay meelaha ay roobabkaasi ka da'een. Roobabka inta badan ka da'a magaalada gudaheeda ayaa saameyn ku yeesha bulshada, maadaama ay biyuhu fadhiistaan waddooyinka islamarkaana ay dhaliyaan xanuunada qaar. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaan wax ka weydiinay waxa uga meel yaalla biyaha had iyo jeer fadhiista waddooyinka iyo ilaalinta nadaafadda.
Shaqaalahayga waan sii kordhinaa, tirada shaqaalahan kor u qaadnaa. Shaqada lafteeda habeenkii lafteeda way shaqeeyaan shaqaalahayga. Marka waxaa nooga qorshaysan inaanu shaqadii aanu maalmeedka howl maalmeedkayga hore aanu qaban jirnay, maadaama xilli roob yimi, inaanu sii laba laabno. Meelaha biyo fadhiistaan anagu waxaanu samaynaa cagafyadayada. Burco way inta sida badan horta biyaha fadhiisiku waa ku badan yihin, cabatinka dadkuna waa ku badan yihin. Iyada wixii aanu samayn karnay biyo siideyn 24-ka saacadood gaadiidkeega waa soconayaan. Shalay u dambeysa baa gaadiidkeegu biyaha way sii daynayaan. Nagala shaqeeya nadaafadda guud iyo bilicda guud magaalada intaba waan leenahay.
Doctor Yuusuf Diriir waxa uu sharaxayaa xanuunada ka dhasha roobabka iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Xanuunada ka dhalan kara marka roobabku da'aan waxa weye waxay u badan yihiin xanuunada ku dhaca dheefshiidka, shubanka oo kaleeto, shuban biyoodka ina soo maray berigi dhaweyto oo kaleeto. Waxaa dhici karta xanuunada beerka ku dhaca oo loo yaqaano hepatitis A-ga. Waxaa iyana barbar socdo oo laga qaadi karaa markay biyuhu meel ay istaagaan inay ka dhashaan cudurrada ay keento kaneecada oo kaleeto. Markaa isku soo wada duuba, waxaasoo dhan waxaa sahlan sida looga hortegayo.
Roobabkani ka curtay magaalada Burco ayaa waxaa looga cabsi qabaa inay dib u soo celiyaan xanuunkii shubanbiyoodka oo gobolkani saameyn weyn ku yeeshay. Haddaba waa maxay qorshaha uga meel yaalla wasaaradda caafimaadka? Maxaase uga qorshaysan dhibaatada ka iman karta roobabkani ka curtay gobolka Togdheer? Waatan Faadimo Cismaan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, oo arrintaasi ka jawaabaysa.
Waana wax iska caadiya marka xanuun dhaco inuu dee jeermiskii dhulka weli sii joogo oo soo noqon karo. Wasaarad ahaan dee heraarijeedkeeda ama lafaladeeda kala duwan waa diyaar baa loo yahay, ilaa santarka oo wasiirku hogaaminayo iyo goboladaba. Gaar ahaan gobolkeena diyaar baanu nahay oo waxaanu haysanaa dee dadkii ka shaqeynaya, shaqaale caafimaadka waa la hayaa, dawooyinkii waa la hayaa. Alleele goobtii haddii uu dhaco oo kale, berigii hore dee iskuulka ayaa lagu qabtay, goobtii waa dee wax la diyaarin karo, laakiin diyaar baa loo yahay. Waxaase ka wanaagsan daaweynta ka hortagga ka fiican. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Baaqaygu waxa uu ku wajahan yahay in kor loo qaado nadaafadda, oo maadaama xilli roobaadkii ay tahay, xanuunka jeermiskiisii uu joogi karo, uu inagu soo laba kaclayn karo. Waynu ogeyn dee saameyntii uu inagu yeeshay iyo dhibaatadii uu ina gaarsiiyey waynu ogeyn. Runtii waxaan aada iyo aada iyo aada bulshada ugu wacyigelinaya inay nadaafadda kor u qaadaan, in uskagyada la daadinayo, dhulka lagu dubayo la ilaaliyo oo meelaha godooda lagu shubo, qashimada la raacinayo iyo waxyaabaha qurmay ee biyaha lasoo raacinayo in laga joojiyo, in hala joojiyo qashimada guryaha la dhigayo. Qashinka dowladda hoose si fiican bay u shaqeysaa. Haddii uu dhaco shuban oo uu dhaco meelun ka dhaco, in markiiba lala soo xidhiidho meelaha caafimaadka idinku dhow.
Roobabkani ka curtay magaalada Burco ayaa waxay kusoo beegmeen xilli ay bulshadu ka soo kabatay xanuunkii shubanbiyoodka oo saameeyey inta badan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyadoona loo baahan yahay in lagu dadaalo fayadhowrka iyo ilaalinta nadaafadda si looga hortago xanuunada ka dilaaca biyaha. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.